Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo lacagta laga qaado dadka gelaya ama u daawasho tegaya beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Go'aankaasi oo ay diideen qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda. Beerta nabadda ee magaalada Muqdisho oo ku taala dhabarka dambe ee taalada SYL, gaar ahaan agagaarka boosteejada Ceel Gaabta, ayaa waxaa maalgelin baaxad leh ku sameeyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxayna muddo kooban noqotay meel ay isugu yimaadaan dadka degan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana maalmaha fasaxa. Goobtan oo si qurux badan looga shaqeeyey islamarkaana dhaqaale badan la geliyey ayaa waxaa bixiyey dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana intii ay jirtay soo maray ilaa saddex maamul oo ka tirsan gobolka Banaadir. Amar ka soo baxay maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu hogaamiye gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa lagu amray ganacsatada leh beerta nabadda inaanay kharash ka qaadi karin dadka doonaya inay galaan beerta. Go'aanka maamulka ayaa lagu sababeeyey in dhulka ay ku taallo beerta nabadda uu yahay dan guud, islamarkaana taladeeda ay wax ku leeyihiin oo ay ka go'do dowladda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa dhankooda ku doodaya inay dhulkan ay maalgelinta ku sameeyeen ay u haystaan ogolaansho dowladeed ee aanay ahayn dhul ay xoog kula wareegeen. Beerta nabadda ayaa laga hirgeliyey goobo kala duwan oo isugu jira dhul carruurtu ay ku ciyaaraan, jardiimooyin, maqaaxi, garoon kubadeed iyo goob jidhiska loogu talagalay. Ganacsatada ayaa dadka gelaya beerta nabadda ka qaada lacag yar oo aan ka badnayn $2, taasi oo lagu maamulo ama lagu kabo mushaharka dadka ka shaqeeya beerta iyo sidoo kale adeegyada kale ee ay beerta u baahan tahay. Haddaba go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa TV-ga RTN waxa uu soo bandhigay bulshada su-aashaasi oo ahayd: sidee u aragtaan go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsan beerta nabadda lacag la'aan in lagu galo? Qeybta Facebook ama fiiro gaara markaasi beerta nabadda oo waxaa horey u maalgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo go'aamiyey in lacag $1 ah lagu galo beerta, kharashkaasina uu noqdo mid lagu qabto adeegyada beerta. Haddaba qaar ka mid ah dadka daawadayaasha qeybta Facebook ee TV-ga RTN ayaa aragtida kasoo dhiibtay. Nin lagu magacaabo Cabdicasiis Axmed Qanyare waxa uu yidhi: beerta nabadda waa lagu xadgudbay, wixii sharci ahna waxaa fiicnayd in loo sheego laysla fahmo, balse in dad hanti meesha ugu jirto lala maamulo meeshooda waxay ila tahay waa arrin khaldan kana hor imaanaysa anshaxa ganacsiga. Ilhaan Cusmaan waxa ay tiri: maasha Allah, waa arrin lagu farxo. Waxaa jirta dad masaakiin ah oo aan heli karin halka doolar. Hadda masaakiin iyo taajir way u siman yihiin. Way ku mahadsan tahay dowladda Farmaajo in ay wax badan ay bedeshay. Cabdulaahi Hamuume waxa uu yidhi: beerta iyo darjiimooyinkeeda, garoonka xaafadaheeda ama garoon xaafadeedka kubadda, wadada shacabka socodka ku maraan sida wadada qaarkeeda waa isdhexgalka magaalada. Waa mamnuuc buu yidhi in qof isla haysiiyo, laakiin waa macquul in marmar loo fasaxo in wax lagu iibiyo. Cumar Ramoole waxa uu yidhi: duqa magaalada Muqdisho beerta sayid ha u qurxiyo, saa'id ha u qurxiyo, firiina ha ka dhigo buu yidhi. Faarax Maxamed Fahad waxa uu yidhi: ganacsatada lacagtoodii ha loo celiyo, taasaa saxa, kadib lacag la'aanna ha lagu galo. Dhuux Axmed Xuseen waxa ay tiri: jooga Gaarisa, ani waxaan joogaa Gaarisa, waxay ila tahay wixii ay ku jirto danta iyo wanaagga bulshada, ama ganacsiga ha noqoto ama ammaanka ha noqotee, waa in la isla kaashadaa si ay u wanaagsanaato isbeddelka ama isdhexgalka bulshada. Cabdi Afdheere ayaa isna waxa uu yidhi: gobolka Banaadir asaga masaas ayuu u qurxiyey mise dowladda hoose ee Xamar ayaa dhistay? Seeflaboodnimada joojiya dheh. Axmed Maxamed waxa uu yidhi: dadyooyahow, haddaa indhaha dukaankiina dadka kusii lacag la'aan waxa aad gadanaysaan. Hadalkaas waxaan malay inaan xogaan si fiican u dhihin. Axmed Maxamed waxa uu mar kale soo qoray: waa qalad go'aankaasi, waayo bartanadan kharashka lagu maalgeliyey dowladda may sahlanayn, ganacsatada ayaa bixisay, dowladdana cashuur ayay ka qaadatay. Naciime Cabdiqaadir waxay tiri: ani ahaan ra'yigayga waa xadgudub, waayo dowladda ha dhisato meelo dalxiis. Ani dadka waxaan joogaa dalka ka mida dalalka Carabta, Meelaha ah sida beerta oo kale lacag aan ku galno, mise xaqiiqdii ah maamulka beerta waa lagu xadgudba ayay gabadhaasi tiri. Waa tahay daawadayaal, haddaba waxaa stuudiyaha ila fadhiya Axmed Cabdi Shakuul oo ka mid ah falanqeeyayaasha badanaa TV-ga RTN martida ku ah. Axmed, haddii aad eegtid go-aan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in lacag laga qaado dadka gelaya beerta, adigsay kula muuqata?
Haddii la fiiriyo shuruucaha adduunka ka jiro iyo sida lagu siiyey ganacsatada beertan, waa arrin qalada oo xadgudub ku ah maamulka iyo lacagta ay geliyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo weliba u bareeray riskiga intaas leeg inay qaataan oo ay lacag geliyaan. Liis baa dabcan la siiyey, inta sanuya ma aqaano xukuumadihii kuwan ka horreeyey. Waxa liiskaas lagu siiyena waxay ahayd inay beertan qurxiyaan, siday rabaan u samaystaan, intay rabaan ay dadka lacag ka qaataan ilaa uu ka dhamaanayo xilligooda. Marka arrintaas waa arrin xadgudub ku ah maalka iyo xorriyadda shakhsiyadda Soomaaliyeed, sidaan aaminsan aniga.
Laakiin dhulka marka hore, Axmed, waxaa bixisay dowladda, haatana go-aanka dowladda ka soo baxay wuxuu yahay in dhulkii uu noqdo dhul dadka dhan ka dhexeeya oo dadka danyartana loo daneeyo oo dadku ay bilaash ku galaan. Marka maxaa diidaya haddii go-aanka marka horeba dowladdu ay dhulkan iyadu bixisay maanta inay go-aan kale ka soo saari karto?
Muhiimadda taa ma aha inay dowladda bixisay inay bixin iskuma hayo. Beertan waa la yaqaanay, beer dowladeed ay ahayd. Hanti badan oo dowladda ka mid taho si wanaagsan iyo si xun labadaba loo bixiyey. Waxaa ku dhegan hoteelka SYL, meesha dhihi jiro hotel laga bixiyey. Ganacsata Soomaalida haysta liis intaas leeg baa la siiyey, asaga lagama qaadin. Beertana dhabarkeeda ku taallaa. Ganacsadaha waxaa la siiyey xilli lacag buu geliyey malaayiin doolara ilaa lacagtiisa oga soo baxda ama xilligiisii oo xaq u leeyahay inuu beer joogo. Haddii la jebinayo contractiga ay dowladda jebinaysana, waxay xaq u leedahay dowladda inay bixiso wixii ninkan ka galay iyo magdhowgiisii. Markaas ama free ha ka dhigto ayada, hama maamulato ama aysan maamulanin, laakiin meeshan waa la qurxiyey, maqaayadaha ku yaallo, meelo lagu ciyaaraa ku yaallo, maysan gelin. Marka dowladda laba arrimood ayadaa mid u leh. Haddii ay rabto inay jebiso heshiiskii ka horreeyey dowladaha kale, inay ilaaliso weye. Haddii rabto inay jebiso, waa in ninka ganacsatada loo celiyo lacagtiisii iyo magdhow. Haddii aysan rabin, ay rabto inay dadka masaakiinta ayaga ay sheegayaan inay lacag la'aan ku galaan, waa in ayaga dadka lacagta ka bixiyaan oo yidhaahdaan risiidkan qaado, calaa qof koonti garaysa $1. Kabacdi maamulka Banaadir lacag fara badan buu haystaa. Marka hore ayaad bise qalad lagu bixiy, waxay inuu maamulka Banaadir isaga hagaajiyo oo dan dadweyne laga dhigay. Haddii ka dhigi waayeen oo nooleysteen ganacsadayaashan, dee ninkan masaajid muusan dhisanin. Hadduu masaajid lacagtiisa ku dhisan lahaa, free bay u ahaan lahayd.
Laakiin Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed, Axmed, laakiin maamul gobolka Banaadir waxay leeyihiin annaga cabasho ayaa dadka nooga timi oo ay sheegayaan inay ku adkaatay kharashka maalin walba laga rabo inay ku tagaan meesha inay tahay meel dadweyne oo ay doonayaan inay maalin walba tagaan. Marka haddii shacabka laftiisa cabashada ka imaanayso, dowladduna ay shacabka matalayso, maxaa diidaya inay dowladda shacabkeeda dhegeysato?
Walaal, taas lagama hadlayo. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda cabashada shacabka haddii ay matalayso, lacagta shacabka ha ka dhiibto. Haddii kale ha jebiso contractiga ee ganacsadadan la Soomaaliya dowladihii ka horreeyey la galeen, ha dhiibeen lacagtii iyo magdhowga ganacsadadan meesha ha ka baxeen, ayaga sidii rabaan ha u dhiibeen. Ninka nii sheeg shacabka oo qaylinaya, meelo kale oo bannaan oo cidlaa jirto, xeebta liidaha ahaado, xeebaha badan oo firiiga ahaado, laakiin meeshan waa la noolaystay, malaayiin doolar buu geliyay ninka, malcaabad iyo masaajidna muuna dhisanin. Waxay taas marka kalifaysaa haddii ganacsatada saan loola dhaqmo, ganacsatada Soomaaliyeed oo maalin walba lagu baryay Nairobi iyo Imaaraadka ka tago lacagtiina meesha geliya, qof gelay ma jirto. Sababtaa nin walba waxaa arkayaa beerta nabadda dadka Soomaaliya sida lagu yeelay iyo lacagtii inta geliyey la yidhi amar inta la duldhigay. Tan kale, duqa magaalada haddii uu rabo inuu amarkiisu socdo, amaradii uu AMISOM iyo dadka kaleeto uu kordhigo ajanabigaha ha socdeen. Midda kale, ha tageen Xalane iyo waxa ka jiray eelaboorka nimanka ajaanibta ah, dhowrka boqol oo ii sheeg kambani oo lacag la'aanta oo maanta ka hadlayeen iyo shalay ay tegayeen ha ka qaadin. Laakiin ninkan ganacsato miskiinka intuu haysta meeshaan geliyey oo ishaa raadsanaya, in la aado maaha, in la dhibana maaha.
Hadda maxaa u bannaan ganacsatada inay sameeyaan maadaama maamulka gobolka Banaadir uu ka soo baxay go-aankii oo la yiri weliba in la fuliyaa oo maanta weliba dhaqan gelayay? Ganacsatada maxay tahay waddada u bannaan?
Walaalow, adduun annaga kuma noolin laismaroqsanayo. Adduun waxaa lagu noolyahay nidaam iyo sharci oo ka shaqeynaya. Ninkan ganacsataa contract buu gala, sanadihii inta ahayeen ma hayo. Xaq wuxuu u leeyahay xilligiisa inuu dhammaysto, wuxuu rabana meesha ka sameeya. $1 baa sheegtay, $10 lagu galaa. Haddii aysan taas jiraynin, waa in wixii dowladda markay jebiso contractiga ninkan xoolihiisa la siiyaa, waxna loogu daraa sidii laga aqoon jiray. Haddii intaas jirin, dee waa sheekadii burcadbadeednimada iyo hogaamiye kooxeeda, inta meel ninkii meel xukumaba uu dhihi yiri waxa rabaan ka samaysanaya. Dee waxaas waxay la mid tahay dowlad la'aan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Shakuul oo falanqeynayay go-aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.